Shaahida laystayo ninkii arligiisayo go'aayaha dalko.
Allahu naxariistee, muddo 28 sano ah ayaa ka soo wareegtay xilligii uu geeriyooday fanaankii caanka ka ahaa geyga Soomaalida ee Maxamed Mooge Liibaan. Munaasabad ballaadhan oo lagu xuseeyey sooyaalkii taariikheed iyo halgankii ballaadhna ee Maxamed Mooge Liibaan, Allaha u naxariistee, ayaa lagu qabtay xarunta dhaqanka ee Hiddo Dhawr, gaar ahaana ardaaga cusub ee loogu magacdaray Maxamed Mooge Liibaan oo laga bineeyey gudaha magaalada Hargeysa. Munaasabadda ugu horreynba ku bilaabantay jawi degan ayaa waxaa ka soo qayb galay mujaahidiin ka tirsanaa SNM oo marxuumku ka mid ahaa, qoyskii iyo qaraabadii marxuum Maxamed Mooge Liibaan. Waxaa halkaasi lagu soo bandhigay intii ay socotay munaasabaddu suugaan aada uga hadlaysay halgankii iyo sooyaalkii taariikheed fanaanku ku lahaa geyiga Soomaalidu dog. Munaasabadani ka qabsoontay ardaaga looga magacdaray alfanaan Maxamed Mooge Liibaan ayaa waxa ugu horreynba ka hadlay goobtaasi mas-uuliyiintii kala duwaneed ee kasoo qayb gashay, iyagoona si isku mid ah uga warramay taariikhdii kala duwanaa ee uu soo maray marxuumku.
Umaan soo kicin inaan hadal badan ka idhaahdo. 1 bisha Juun waa 4 maanta oo Maxamed 28 sannadood ka hor maanta oo kale saaka 6dii subaxnimo Awaare meesha la yidhaha isagoo jooga ayaa xabadi ku dhacday. Dabeedna dhakhtar baa loola cararay Dhagax Buur. Jidka intay kusii jireen ayaa ambush halkaa loogu galay. Dabeedna halkaasaa raggii la socday intoodii badneed ay ku dhimatay. Maxamed dhaawac buu ahaa. Dabeedna intoodaas oo dhan oon filaya inay 16 ahaayeen. Magaalada Awaare marka la gelayo geed ku yaalla oo Weerna la yidhaahdo, waxaan maqlayay waa la jaray oo iska duqoobo oo gaboobay, halkaasi xabaashu ku taallaa. Maanta oo kale 28 sannadood ka hor ayuu shahiidayaa. Naxariistii janno Ilaahay ka waraabiyo.
Mujaahidiin qaar hore, qaar dambe, qaar dhexe, Allah raxme, kuwa Maxamed Mooge garanaya, kuwa aan garanayn, kuwa magaciisa garanaya, kuwa maqalkiisa garanaya iyo kuwa muuqiisa garanayaba, aada baa umahadsantihiin. Anu waxaan usoo kacay un inaan kusoo dhaweeyo Boobe Yuusuf Ducaale oo isagu inooga warrami doona taariikhda mujaahidka Maxamed Mooge. Ardaagan fikirkiisa Booba iska lahaa in loogu magac daro. Habeen habeenada ka mid a oo ay inantiisuna la joogtay ayuu yihi, haddaynu ugu magac darro ka waran Maxamed Mooge.
Shahiid kasta ama qof kasta oo SNM ka shahiidaa, marka uu shahiido cid beddesha ayaa la heli jiray, laakiin ti wuxuu ahaa Maxamed kuwii noogu adkaa in la helo cid beddeshaa marka la eego mawhibadihii faraha badnaa ee ku kulmay ee isugu tegey. Inaad hesho qof mu'alifa oo ereyada curiya oo laxamada curiya oo muusika garaaca oo heesa oo jilaaya oo dadka guwaabiya oo halgamaaya, intaa qof isku wada wataa way adkayd in la helo. Sidaasuu Maxamed qaali noogu ahaa.
Qaarna way dhinteenoo iyagoo nool bay ku ag marmarayaan, qaarna iyagoo dhintay bay noolyihin. Allaha u naxariistee mujaahidiinteennii oo ka mid ahaa Maxamed Mooge Liibaan, wuxuu ku jiraa kuwa mar walba nool. Waxaan meeshan amba madashan loogu magac daray ardaaga Maxamed Mooge, Boobe Yuusuf Ducaale oo ra'yigaa lahaa, owneriska maxaan ku rahdaayey Hiddo Dhawr Cultural Village, aad iyo aad sida ay u qiimeeyeen, sida ay ugu dhiiradeen, sida ay u gogleen, sida ay noogu yeedheen, intuba waa sax. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Wax badan oo hadalkii waa la yidhi, taariikhdii Maxamed waa laga sheekeeyey. Maxamed macallin buu ahaa. Wuxuu ahaa macallin taya leh, macallin afka Ingiriisiga iyo afka Carabiga iyo afka Soomaaligu midna midna aan ku hakan.
Adeer Boobe Yuusuf Ducaale inuu nooleeyey taariikhdii Maxamed Mooge ilaa maalin aan garanayana uu yahay qofka qudhaata ee u taagan maalina aanay dhaafahayn ee habeen wal oo ay tahay in Maxamed Mooge la xuso xasuusanaya. Yaasmiin Maxamed Mooge halkan mar ay timi, waxaan walaal kusoo dhowey Somaliland, kusoo dhowow dalkii aabbahaa u dhintay, filitaankaaga yarayso, waayo qaar kaloo badan oo SNM ka mid ahaa adiga aabbahaa uu dhintay oo nool oo nolol wanaagsan ku noolayn baa jira. Qaar badan oo carruur adiga kaa yaryar ka tegey ayaa jira oo carruurtoodu nolol wanaagsan aanay ku noolayn. Haddana Somaliland oo xora oo weliba madaxweyne SNM uu madaxweyne ka yahayna waa la joogaa. Marka filitaankaaga haweynin baan ku idhi.
Filitaankaaga haddaad weyneyso, waxaa laga yaabaa, baan kuhi, adigoo aan ugu faraxsan aad naga noqoto. Laba number baan siiyey. Waxaan ku idhi nambarkaasi waa nambarka Boweys Ducaale adeerka, nambarkaasina waa Cabdi Aadan Qays nambarkiisa. Labadaa adeer baa igu kaa wareeriyey, mar kasta ay kaa weydiiya xaaladaada, noloshaada iyo halkaad ku nooshahay. SNM oo keliya ataa la hayaa inay noqoto jabhad soo dagaalantay oo dal qabsatay oo haddana ku hoos gaajoonaysa calankii ay keeneen iyagu, oo weliba haddana raalli ku ah. Ilan way awoodaano sida loo dhintay yaqaanaano. Haddii qoryahooda Yuusuf Cabdi Goobdi maanta qorigiisa qaato, dee waxa weeye dhimashadana wuu yaqaanaa, rag dhintayna wuu soo arkay, qaarna wuu soo aasay, intan dhaawacanna wuu la soo joogay. Laakiin raalli buu saa iskagey. Haatif inay iska xidhnaatuu raalli ku yahay, Somaliland inay iska jirtuu raalli ku yahay, ninka kale dhaawacan dhaawaca iska haaduu raalli ku yahay.
Haddaba isku soo wada duub oo munaasabadani lagu xuseeyey marxuum Maxamed Mooge Liibaan ayaa guud ahaanba ku soo idlaatay jawi ay dhammaanba kasoo qaybgalayaashii goobtu ugu ducaynayeen marxuumka, ugana baryeen in Ilaahay uu naxariistiisii janno ka waraabiyo. Waxay Duruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.